Iyaduna.
Xalaaw Burco hadashay.
Dadka dhalinyarada lacagta siisaa leediin mashiida waa isleediin Burco bariga galbeed u kala sooca. Kuwa idin shiidayaana waa idinka una idinkaa dirsaday. Kuwa xalay toole ka hadlayay barkulana lahaa caynaan baa nahay, idinku bay idin hadlayno lacagta siiyey. Dad codkoodii ku socdana may hayn, dad taageeraana may hayn.
Been abuur iyo boor la jeexjeexa madaxweyne ku noqon maysaane, macno kale la kaalaya. Burcana way ka ilbaxday wixii dhacay iyo
Waaniga idili Burco hadashay, waaba heesaaba ciyaalkoodii qaadeene.
Sug, sug, sug.
Maxaa hadashay? Ku soco laba please, laba.
Burco beelbeel uma baahna bay yidhahdeen. Burco beenbeen uma baahna, Burco beelbeel uma baahna, Burco kala geyn uma baahna.
Xabal yaro aamus.
94-kii dhacay iyo mashruucii.
Siiyey dad codkoodii ku socdana may hayn, dad taageeraana may hayn.
Been abuur iyo boor la jeexjeexa madaxweyne ku noqon maysaane, macno kale la kaalaya. Burcana way ka ilbaxday wixii 94-kii dhacay iyo mashruucii.
Haddii ay ku guuldaraysteen aragtidoodii iyo hogaamintoodii xisbiga Kulmiye, madax iyo minjaba, waxaanu u sheegaynaa inaanay wax doorahoo ay ku leeyihiin dalka maanta aanay jirin, taladana laga wareejinayo. Waxa weeye waxaasina aanay wax ka jaraya ahayn bulshada dhexdeeda iyo shacabka codaynaya toonna.
Dadkii xalay halkaa ka hadlay waxaan caddaynaynaa inaanay Caynaan Forum ahayn, nala matelin hal shiksi oo ku jira xataa habeenna soo marin.
Halkan oo ah hoteelka Balaase ee magaalada Burco, waxaa goor dhoweyd qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hogaanka sare ee madasha Caynaan Forum, oo ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Habar Jeclo ee dega gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaanay markii ugu horreysay ka hadleen islamarkaana ay beeniyeen dhalinyaro sheegay inay ka tirsan yihiin madasha Caynaan Forum oo habeenkii xalay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ku biiray. Dhalinyaradani waxay si cad u sheegeen inaanay haba yaraatee wax taageera u hayn xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay dhisayaan oo ay taageersan yihiin musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cire, iyo guddoomiyaha xisbigaasi, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta halkan waxaan u nimi oonu caddaynaynaa waanu beenin.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Waxa weye barkulan oo rag waaweyn, waxa weye mas-uuliyaah oo ka mid waxa weye madaxda waddanka ugu sarreysa ay waxa weye la soo istaageen Caynaan baa nagu soo biirtay. Caynaan runtii waxa weeye oo madal in badan jirtay ma aha madal iminka la sameeyey, waa madal waxa weeye 3 sano, muddo 3 sano ku dhow waxa weeyaan aasaasan. Waa madal ballaaran oo waxa weeye dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka jirta. Ma aha madal waxa weeye caruur yaryar iyo dhallaan yaryar ay intay yimaadaan dhahaan waxa weeye waxaan ku biiray Kulmiye. Annagu waxa weeye madasha Caynaana, Caynaan waxa weeye intaa waa ka ballaaran tahay. Waa madal cid waliba taqaan, fulinteeda iyo mas-uuliyiinteeda waa la yaqaan, Somaliland oo dhan baa laga yaqaan. Arrinkaasina waxa weeye wax allaaliya wax ka jiri ma jiraan. Waxa weeye waxyaaba fara badan baa caddayn oo ah.
Aleelayna suluba ceeboobay.
Shahaadii madasha Caynaan waa tan, waxay leedahay waxa weeye saxiixii guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Shahaadadoodii bay soo dhigeenba.
Waanu uga digaynaa marka koowaad, marka labaadna waanu cambaaraynaynaa, marka saddexaadna waxaanu u sheegaynaa inaanay ka soconaynin, bulshaduna aanay ka qaadanaynin. Haddii ay ku guuldaraysteen aragtidoodii iyo hogaamintoodii xisbiga Kulmiye, madax iyo minjaba, waxaanu u sheegaynaa inaanay wax doorahoo ay ku leeyihiin dalka maanta aanay jirin, taladana laga wareejinayo. Waxa weeye waxaasina aanay wax ka jaraya ahayn.
Sax, alla ilaha daa nimankaa la eriday, eryada, eryada weli shiida.
Mar walba oo xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer yimaado wuxuu keenaa kala qoqob.
Inta idinku dadka dhalinyarada lacagta siisaa leediin mashiida waa isleediin Burco bariga galbeed u kala sooca. Kuwa idin shiidayaana waa idinka una idinkaa dirsaday. Kuwa xalay toole ka hadlayay barkulana lahaa caynaan baa nahay, idinku bay idin hadlayno lacagta siiyey.
Walla filinkooda waa la qabtay.
Wakaa filkoodii waa la qabtay. Soo ma arkaysaan? Maasha Allah, maasha Allah.
Dee haya ku dhawaaqay yidhi Caynaan baa nagu biirtay, waa ina Sulub.
Wallahi waa la qabtay.
Haddaba il yartaa isqabatay, way isu soo wada baxeen dhammaantood, way isu soo wada baxeen. Bannaankay soo istaageen. Waa dhalinyaro ciidda markaa ka badan. Waxay sitaan shahaadadii ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ee Wadani.
Miyaanan kulahayn hadeer tole Burcana way hadli doontaa? Soo nin kuu sheegayay maanta.
Qolada wax shiidaysana waa idinka bay yidhahdeen. Kuwan idinkun baa lacagta siiyey, idinkun baa watay, xagga ka keentaan, isweydiiya bay yidhahdeen. Annaka laakiin ma nihin, waa annakan, annaku shaqo kuma lihin, idinkumaan aanan biirin. Ku socda.
Maasha Allah, Burcooy beledkaygii.
Waxaa jira
Bartaan ku barbaaray Burcooy, anigu ku bardoodaamay Burcooy.
La qaylinayo.
Burcooy boqorada dhalay, ku soco eedo.
Burco, Burco, maasha Allah.
Aqal bay fureen kowdhe.
Haya.
Meel ay fureen ma maanta ma meel weyn ay fureen oo Meel ay fureen oo dabeedna dadkii mar qura ka yaaceen oo ku yaaceen oo yidhaahdeen aabe Ciro, aabe Ciro. Waa goorma oo Burcaaban haddada daawaday.
Waa yaantii hore.
Waxaan ka daba tegayaa waa daawaday, waa aniga kuu soo diray, waa maanta aniga kuu soo diray.
Eedo.
Wallahi kuu soo diray. Waxaa jirta halkaa Aamini sheegayso Daalo. Ma ogtihiin Siilaanyo inuu warshad ka furayay cadarka ah? Ma ogtihiin oo ugu horreysay waxyaabahiisa waxqabadkiisa oo dabeedna labada gamcood lagu dhegay iyo car car wir? Saa ma ogtihiin? Ma ogtihiin sida oo uu berigaa weliba yidhi, uu yidhi warshada cadarka waa dhalinyarada waa ku filan, shaqaalaha Somaliland warshadaasaa ku filan. Wallaahi bilaahi.
Waa kuwii rag isku duubay.
Waxyaabo badan oo
Halow, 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 dhegaysta kana.
Hala iska duuliyo.
Halow, dhegaysta.
Saan warar ku maqlay Maxamed Kaan gaadhigiisa mabuu saarnayn.
Dhegaysta.
Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Jawi wacan baan iska qaadanaynaa. Ilaa shalay ilaa duraad xasarada ayaa qoladii Kulmiye ka wadaa Burco. Sida ila tahayna Sanaag iyo waa la geynayaa gobolka iyo Ceergaabo iyo Garadag iyo Cirfin waa la geynayaa. Ninka la yidhaahdo Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub maalin baan nan weligii la shaqeeyey. Maalintaa la shaqeeyeyna subaxdii dambe laba yar aan dhalay ayaa arkaan oo kule waa dee ka cesho, ka cesho, dhinaca uu ka cunayaa, isku darayaa dee. Caynkaasa iyagan xasaradda ka shaqeynayaan. Warar ku maqlay.
Hadda ku heli way dhaaftay.
Caruurtii aqalkii buu dhex geeyey dhaawaca ka dhacay.
Caruurtiisiba isku dirayay wiil.
Iyagan xasaradda ka shaqeynayaan. Shalay toosaan warar ku maqlay Maxamed Kaan gaadhigiisa mabuu saarnayn. Haddana waxaa la gaadhigii baa la shiiyey. Ina Sulabna wuxuu ku jawaabay dee marka xaggaa laidinku yimaado idina soo shiida oo Burco isku dhex warrar cibaado sheegina. Dadka bulshada reer Burco waxaan leeyahay iska ilaaliya munaafaqadan.
Labadooda masaaxiibba, ina Sulubi ina Kaahinkuna masaaxiibba markaa labadooda.
Jamee dowladdaa wada dirsatay.
Hatooma sheegina, cimri tagay ceeb laguma sagotiyo. Bulshada reer Somaliland
Waa kooxaba, waaba kooxba.
Waa kooxda mabtay.
Carruurtiina ha isku dirin, annaga isku diri gaadhno. Warraab waa ka dhinaca uu ka cunay sida bariiska. Waraad bay salaamaynaa, isbedel doon baynu nahay dhammaanteen.
Darxashada shacabka soo qabo.
Yes. Waxaan ku anigu xagga shaashadan aadaya, shaashada soo garaacaya shaashada.
Kii dheerayd baa ku dhacday, alla ceeb weyna.
Wallahi waa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay.
Way ceeboobeen, way ceeboobeen oo ceebta kama saqsaqayaal weeyaane.
Alla hoogi waaye, soo tele soo kuwa ceeboobay.
Ayay ka
Mayagaa saqsaqaya ma naxayaan.
Reedo.
Haa, may maqlaysaa? Waadgii marka lahaa ciidamada ammaanku labada dhinacba waa inay degdeg u kala dhex galaan. Marka in shalankii booliska imika hadlayay, bal daawada.
Ah, waan daawaday, waan arkay. Imika waa inoo saar isagana.
Sagaal qof baa u xidhan. Xisbiyada iyo ururada tartamaya.
Waay, inoo saar.
Waxaan ugu baaqaynaa booliisku, ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda. Ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo ciidanka booliisku arrintaa wuxuu go'aan baa meel uga yaal inuu gacanada ku qabto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, xisbiyadeeda iyo ururadeeda dhammaan, wiigiina dhaafay iminka wiig muddo iminka wiiggan lagu jiro, muddo iminka 7 cisho laga joogo, waxa dhacday in masallaha boor ku yaallo oo xisbiga Kulmiya lahaa la dalooliyey. Shalaytana gelinkii hore madax ka tirsan xisbiga Kulmiye baa lagu shiiday galbeedka magaalada Burco. Saakana bariga magaalada Burco waxaa la jejebiyey boodhadh xisbiga Waddani lahaa. Waxa si looga hortago fawdo ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo ciidanka booliisku arrintaa wuxuu go'aan baa meel uga yaal inuu gacanada ku qabto.
Good.
Boorkaa Hargeysa dad baa loo soo xidho, nin baa maxkamad lagu horgeeyey. Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba sagaal qof baa u xidhan, sagaal qof, shan meelah iyo afar meelah, iyagana maxkamad baa la horgeynaya. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa.
Ciidanka booliisku inay ka go'an tahay inuu la dagaalamo wixii afcaasha caynkaasa ku kacaya oo gacan adag lagu qabto si looga hortago fowdo timaado fowdo. Sidoo kale dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, booliisku ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda oo ka hanuuniyaan. Haddii aan booliiska lala shaqayn, dadweynaha iyo asxaabta iyo ururaduba arrimahaas fowda inay nagu keenaan wixii waxun ku kacaya. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa asxaabta iyo ururada tartamaya xafiisyada ololaha ee ay magaalooyinka ka furteen oo qaar iska soo horjeeda ama isku sekada oo halkaa qolo waliba markay keento taageerayaashoodii oo cayaaraya oo samacadaysta oo qaylinaya ay ka iman karto rabsho ama istuurtuur. Buuqa dadka buuqa ee isu muuqda dadka inta ay isu jireen labada xafiis in la kala fogeeyo baanu iyana u soo jeedinaynaa xisbiyada iyo ururada. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya inay hawshaasu nabadgelyo inoogu dhammaato. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaada wakaa ciidankii biliiskuna ammaanku waa kala dhex galeen. Waxay yidhahdeen xafiisyada aadka isku dhow hala kala fogeeyo. Dad badan wuxuu xidhan yihiin. Arrintan waa soo afjarayaa, waa guul iyo gobonimo dee.
Anigu Edo happy kuma ihi hadalkiisa. Sababtu waxa weeye, first of all, labada nin iyagaa is shiiday, cidimay shiidin. Talabaada kale socota, anu mid keliya tumaan ku siinayaa benefit ninkaas oo ah kala fogeeya, maxaa la yihahdaa, ofisyadiina si aanay dadku dee simaacadaha isula jiidhin. Taa waan ku siinaya, laakiin tan Kulmiye isagaa bilaabay inuu xisbiga Wadani jajabiyo, ku bilaabo wax walba uu burburiyo.
Alxaasil.
Muu soo hadal qaadin. Wuxuu soo hadal qaaday jis keliya taa in xisbiga Kulmiye Koodbuur laga qaaday boorkoodii lasoo maxaa la dalooliyey.
La dalooliyey.
Intaasuu kuu sheegay, laakiin waxaanu haynaa fiidiyoyo media yaacaya oo xisbiga Wadani ah oo xisbiga Wadani boorarkiisii ku qornaa meelaha waaweyna public-ga ah, intay beri dhaadheeraa koreen ay dhalinyaradu qaarna ka duubayaan, dumar waaweyn weliba ka duubayaan, dhalinyaradiina ay koreen oo xagga sare koreen oo ay soo ridayaan oo ay doonayaan inay ka gooyaan oo ay ku dhijiyaan markaa kii Wadan, kii Kulmiye. Taasina waa khalad sideeda u yaalla. Xisbiga Wadani baanay ku badan tahay arrintaasi, damaging-ka loo geysanayo property-giisa, sida for example guryaha iyagu ay leeyihiin oo saliidjiin lagu shubo. Marka iyaga inagu wada dagaalka inta badan, inagu kuma wadno. Marka sidaa awgeed waxay ahayd inuu wada sheego, yidhaahdo Wadanina taasaa lagu sameeyey, taasaa lagu sameeyey, taasaa lagu sameeyey, Kulmiyana halkaa.
Wadani baan sheegay.
Laakiin wuxuu sheegay Just keliyata wuxuu sheegay hal keliyata oo Kulmiya leeyahay buu sheegay, office keliyata oo Kulmiya is leeyahay.
Maad maqlin, maad maqlin taa? Wuxuu yidhi maantana wuxuu yidhi waxaa ka dhacday buu yidhi bariga magaalada Burco waxaa la jabiyey buu yidhi boorarkii Wadani baa la jabiyey. Taa Wadan uu sheegay.
Bariga Burco keliya tana Hargeysa ka bilaabantay baashu ilaa Dacar Budhuq, ilaa Hargeysa inta udhaxaysa amin ilaa Berbera, ilaa inta Hargeysa udhaxaysa ayay ku socotay.
Laakiin Laakiin Abu Alxaasil, laakiin waxaa inoo muhiima inay ciidanka booliisku labadaba kala dhex galaan.
Be fair baan ku leenahay, dhex noqda oo fair noqda oo dhinaca ka rarraanina abiyin goblay nin walba aqradiisa dalka idinkaa dhinaca ka rarraanina ku socoedu.
Dhex noqda, dhex noqda. Waa sidaa, dhex ha noqdaan ciidanka ammaanku, dhex ha noqdaan laamaha ammaanku iyo maxkamaduhuba dee waa dhex, way ka gooni.
Waayo aqalada Wadani waxaa lagu shubay saliidijiin, all of them saliidijiintii baa laga buuxiyey. Waxaa kaloo lagu shubay calaamaantoodii baa la googooyey.
Waa la bilaabay,
Waa dowladii Somaliland oo googoynaysa ayaad arkaysay, booliiska Somaliland oo googoynaya ayaad arkaysay calankii Wadani. Markaa booliiska muu la hadla? Booliiskiisii baaba googoynaye.
Oh my. De
Guryana waa la gubay.
Waa dad u shaqeeyo dirays loo xidhay. Waxaan tababar bay u baahan yihiin inaad ere. Fuck.
Ku socoedu.
Inaad warsayn kari waaye gari Ilaahay bay taqaanaaye. Dadkan maryaha xidhanaya, dirayska xidhan, Ilaahay markuu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan hadduu wadanka markuu qabsado, war dadkan maxkamada ama ha noo saaro ama dadkan tababara ha u fidiyo, dee bilays ha laynoo sameeyey. Ila waxaan bilays maahaye.
Waxaa taa ka daran xisbiga Wadani dee muu samaysanin aqaladan, isagu muu dhisanin. Dad baa dhistay, dad baa offer gareeyo, kuwa u offer gareeyay inay xisbiga siiyaan. Qaar baa laga kiraystay. Damage-inkaa ku imanaya property-googa, taasi waxay keenaysaa in kiralaan ay ku dhacdo xisbiga. Markaa dee lagu gacan kulul yahay, marka ha ka joojiyaan, yaanay arkin un jiskaliya dayta Kulmiye lagu samaynayo.
Waa inay arkaan ta iyaga lagu samaynayo laftirkeeda, waa inay arkaan, because inta badan haddaanay xisbiga Wadani iyo dhalinyarada support garaysaa, markay khaatiyaan istaagaan ayay mar iyo laba keliya ta retaliation sameeyaan oo isaadan ka goosta. Laakiin cidda waxaan wadaa waa xisbiga Kulmiye. Booliiska Somaliland ayaad arkayseen Dacar Buruq inuu nin aqalkiisii ka dumiyey, isagoo doonaya in u dan leh calankan ka laalaada aqalkiisa dushiisa inuu soo rogo, isagoo doonaya ayaa udubkii aqalka dhanayay ee rukunkii ugu weynaa ayuu calankan ka laalaaday, gebigiisaba wuu soo qaatay. Halka iyada maxaa ku timid? Ninkii aqalkiisii damage weyn baa ku yimid. Ninkaasuna isagaa ugu ofargareeyey xisbiga inuu calankiisa bartaa suro. Marka xisbiga Kulmiye dowladdii bay isticmaalayaan, ay ku leeyihin noo jajabi, noo xumee, meel kasta quwaddii dalkay isticmaalayaan. Taasaa u baahan in maxaa la qabto. Laakiin inan yar baa heblaayo shiiday iyo ina islaan yar baa wax daloolisay. Waxaanu ku haynaaba aqala dhanoo la dumiyey, qaar saliidtiin lagu shubay.
Koodbuur, Koodbuur dee calaamad Koodbuur bay ahayd be, Koodbuur bay ka dhacday.
Xagee ka timid rajadow dalool? Xisbi baa la dalooliyey.
Jira qaar qab la saaray.
Xisbiga
qaar qab la saaray oo la gubay.
Ninku dee dhinac buu ka rarnaa haddaba tarasmi.
Wallaahi waxaad moodaysa inuu dhinac ka raraa hadalkiisa markaad u fiirsato. Horta wuxuu ku leeyahay Kulmiyaa laga jalooliyey, maxay xaafadda, maxay masalaha biyuu yidhi talo iyo Koodbuur waxay mooji.
Sheekadii shalay toole nimanku ay soo qabanqaabiyeen uraysay ee la iska wada arkayena, isagiina wuxuu ku sii dhiftay baashi, dad baa shiiday oo jajabiyey buu ku leeyahay. No, dad may jajabin, dadna may shiidin.
Midda kale-
Ina Kaahin iyo maxaa la ina Sulub iyaga ayaa ishiiday, iyagaa jajabiyey dowladda gaadhiyaashooda. Annaga yaan eed saarin. Ku soco.
Midda kale, innaga waxaa inoo fiican dee, inagu waqti weyn ku jirnaa olola oo hawsha si amni inoogu dhacdo, in labada dhinacba wixii wax sameeya ee board jajabiya ee magaranaysaayey boorasha jajabiya, xafiisyada weerara, in la xirxiro labada dhinacba, Kulmiye iyo Wadan iyo inta wuxuu doonaba ha ahaado iyo ururada.
War walaal heedhe rajadow.
Hawn.
Horta in adeerow war dalkan in adeer dalkeenu wuxuu u baahan yahay bayska ugu horeysa ugu hooseysa cid ka dhista, cidda ugu xun ee dadka isku dirta ee ummadda dhibaataysa ee aynu garanayna carruurta yaryar iyo dumarka. Anigu Kulmiyaan ahaan jiray inaad arrintii hore o dhan, anigu maalmo dhawitaan wadan kusoo biiray, laakiin inaad xaqdarradu ma wanaagsana. Xaqdarrada inaan cunahayga marin anayba dee ii daran tahay. War dad baa maata ah oo dumara oo aan hubsidan oo aan qori shaqo ku lahayn iyo xabatoona ayaa baas la mariyey. Dad baa laamiga lagu dhex jirdilayay, lagu dilayay, jeelasha laga buuxinayay. Reer dhan baa gebigiisaba magaciisa lagu xidhay taayir dowladeed iyo koor dowladeed oo loo gudbiyey jeelal aynu ognahay oo ku jira, qaar baa maanta ku jira oo aan cid xukumin ilaa iyo maalintii way socday. Boorka Wadani leeyahay maanta inuu ina yaro direes xidhan kore maaha ee adoo arkay madfac ku dhufanaya. Yacni nimankan meesha joogana niyow xanuun fog baa haya, anigu garan maayo ee Ilaahay baa dee la xisaabtami doona, laakiin war niyow ninka askariga sheeganaya, ninka ciidanka sheeganaya ee boorka Kulmiye soo jeexaya, xabad buu istaahilaa in dhafoorka lagaga dhufto, laakiin haddii lagu dhufto hadhow baa odhanaya askari baa madaxa la iskaga taagay hadda day.
Imika Xafiiska ugu weyn. Xabad maaha, war xabad lagu dhufan maayo, ayar baa la xidhaya oo jeelka la
Xidhi maaya walaal, waa askari baa lagu odhanaya, laguma xidhayo, yaa ku xidhaya?
Iminka xafiiska ugu weyne Kulmiye wuxuu ku yaalaa xaafadda uu kasoo jeedo Cira, moogtay Cabdixirse kasoo jeeday Ciro wuxuu ku yaalaa New Hargeysa ku yaalaa. Waa xafiiska labaad ee ugu weyn Kulmiye. Wallaahi quruxdood yaabaysaa, ciidisaa far may saaran far. Xafiisyada Kulmiye ee Wadani ee daantanna waxaan ku idhi kama nabad galaan, ma nabad galaan. War ka warranaya.
Warniyow iminka hadda lafteeda tano inagu ciyaar baynu aragnaaye. Waxa weeye waaryaadha reer Wadaniyow, run ma isu sheegnaa? Waynu isdhigananaa, isdhigasho badan baa inagu jirta. Nimankan waxa iminka hadda lafteeda waxyaabaha ugu jira boorgaraamka, wallaahi bilaahi talaahi been inaan iga ahayn, waa arrintaas, waa arrin real oo runa. Dad baa shiray Kulmiya dee shaarkiisa sita, waxay doonayaan maalinta sidaa inankaa yar halkaa u korayay loo leeyahay alayna yar baa oo babaa. Waxaa la doonayaa maalinta xitaa doorashadu dhacayso ama maalmaha kusoo xigta, meesha sanduuqyada ugu badan ay joogaan ee Wadani, niman sheeganaya Somaliland askartoodii oo dalka ammaan gelinaya oo dalka ammaankiisii ka shaqaynayo oo aynu ku ognahay inay ammaan ka shaqaynayaan, inay dhibaatada bilaabaan, inay iyagu rasaas ridaan, inay qulqulad iyo qulub ku sameeyaan halkaas sanduuqa codka ugu badan ka imanayo, si sanduuqda sanaadiiqda qaarna loo kasal gareeyo, qaarna loo khaldo, warqada loogu shubto, wax loo isu dabamariyo.
Maanta inaad er Kulmiye ma hayo, cid ma hayo. Runta marka laga hadlayo, dadkan Somaliland digaa intaa codaysaa way totalgaraysantahay, waa laogyahay. Marka way ogyihiin wax helayaan, laakiin iyaga halka keliya ay ku badbaadi karaan waxa weeye inay tuuganimo sameeyaan, inay waxadaan oo qulub sameeyaan. Aye sanaaduuqda waa laga soo yaraynaya meesha ay leeyihiin wadani xaggee xaafadoodu waa tahay, ayay taa ka yaree sanaaduuqda saddex midh u geey halkii toddoba midh loo geyn lahaa. Aye halkaa kale miyaa la geey? Ciidanka ku badi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad ku suntan oo calaamadoodii sita inay dhibaatada bilaabaan, marka laysku kacona hoosta ay ka wataan xaaraantoodii. Waxyaabaha noocaasa baa dejisan horta. Waxan waa horaantoodii boorarkan la googoynayay, waxan inaa walaahi waa horaantoodii. Ee arrintaas niyo bal ka fiirsada, waan salaamaya.
Arrinkeeda xaggeed ka soo maqashay? Anigu waaban hayaaba iyadii proof oo caddaan oo macalgaariyaashii lagu furinaya arrintaas waan hayaa, laakiin sidee bay ugu suurta galaysaa? Laakiin dee dadku imika way soo jeedaanoo shalay tole waxay sameeyeen maanta uma hirgalayso.
Waxaas ayay waxaan sameynaynaa maalintaasoo kale live waan idin soo gelaynaa. Hawluhu siday socdaan baa maalinta waan idin tusaynaa badee siday balxu.
Dee uma baahna, wayna tusanaa, waa inaynu iminka ka hortagno.
Xirsi Xirsi waa ku salaamay Walaal.
Waxaan in xoog walaal aragti waxba ma tarto, layfana waxba ma tarayo. Waxaa loo baahan yahay waxaan yacni dadkan meesha qabanaya xitaa laftooda. Dee maanta inaad ciidagalay, sorry, Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa kaga badan ciidanka. Ma cid kaga badan baad garanaysaan? Waa maya. Dadka meeshan jooga ee ciidanka qaranka shaarkiisa dee intaynu leenahay iyo intay anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Ilaahay
No worry, Xirsi, anaa ku garanaya, ka soco.
Inaad haa inta yacni la garanayo.
Waa Faadumo Qadan, Faadumo Qadan baa joogtay.
Laakiin meeshii qabiil ma jire, gaash nacladula ku shaqaysanaya.
Ku soco, Xirsi.
Wala waa fanaanadii weyneed baa joogtay.
Ku soco, Xirsi walaal. Thank you.
Inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxa weeye markaa Waxa fiican inaynu dad
Waa kaa qaaday dhammaanteen.
Igu soo badal
dadka mas-uuliyiinta, dad mas-uuliyiin oo ciidanka ka mid a, inaynu dad mas-uuliyiina oo ciidanka ka mid a oo dee iminka anigu waxaan aaminsanahay ninka ciidanka ah ee maanta Habar Yoonis ama Habar Jeclo ama ciidan gale inaanu waxba xadayn, waxna dhacayn, laakiin shaqo qaran iyo ciyaal yaro lasoo qoray cusub oo iminka u yimi aan diinba aqoonin oo Kulmiyaan u yaqaana inay waxay doonaan samaynayaan baan aaminsanahay, oo iyaga wax kasta lagu soo shuban karo, laakiin waxba laguma soo shuban.
weli
Dee ragga ahaa ee lix laagtooda ku dhintay way sidiyey. Marka waxaan u baahanahay dadka goobaha noocaas ah inuu inaynu lafteena si farsamaysan usoo xulanno.
Maya, ka digtoonaada, dee ka digtoonaada.
Waa ku salaamaya kaas iyo kusoo.
Haa, inankan Xirsi baa la dhahaa, anaa garanaya, waa ina Wadani taageero aad.
Hadda aad baanu kuu salaamayna. Ku socda, ku socda mid baa meesha
Aad baan kaga qaadaya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay taraygaraynayaan ilaa waa runtaada inay wax badan sameeyaan, laakiin ogow qabyaalad ma laha. Xisbiga Kulmiya waa gaash naclatula, waa intii xaaraanta wada cunaysay. Marka intay wada xaaraanta wada cunaysaana most definitely way eeganayaan nambarkooda. Marka aynu iska wada ilaalino si cad, inakoo wadani aynu isaga ilaalino, dowladdan ayaan la aaminin.
Exactly.
Absolutely. Midhkaynu u baahanahay waa midhkaas dadka eeg inaad dadka waaweyn dadkeena waaweyn ee ku jira ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska ee aynu garanayna dadkii nadiifta ha ahaa ee midhmidhka kusii jira, inaynu arrintaa la wargeliyo oo la ogeysiiyo oo iyaga laftooda xitaa loo soo xawilo goobaha khatarta ah ee codka badan wadaniga ka soo baxayo waa wax muhiim ah.
Wadani maanta meel walba isagaa wataa cod, meel kasta isagaa ku cod badan.
Xabiibi malaayiin weeyaan Wadani maanta, xabiibi malaayiin, maasha Allah.
Maanta wadani Maanta waa wada wadani.
Waa xabiibi malaayiin.
Ahaa, xabiibi malaayiin, Farmaajo bik baan ku yidhi, bik.
Ah, wallaahi billah.
Maasha Allah.
Ilmaadeeradayow, inagoo xabiibi malaayiina oo xabiibi bilyaaraada, haddana waxa weeye inaynu dee isdhiganno oo aynu maantaba guusheenni waynu ognahay, waynu aragnaa.
Maasha Allah. Yaa toobad keenin weli?
Ya.
Islaantii maasha Allah ilmaad arkay weli may toobad keenin. Nayaa maasha Allah.
Dee waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay.
Dhaga ma wacyigelin bay u baahan maxay uga baahan tahay wacyigelin?
Iska
Dee haddii toobadda la seejiyo, inaad toobadda la seejiyey.
Hello Corneyl, waa mar kale aan xidigi geeska heestan alayoyoyo hees baa ku heestan waxaa ku sheegayaan in Muuse colaadna waxba ka tarin.
Waayey. Oh my God, hees baa soo socota. Colaadna wax ka tari waayey. Waxay yidhahdeen in cola sheegaya in Muuse colaad waxba ka tari waayey, lasoo baacsaday, nabadna keeni kari waayey. Waxa sawirka bixinaya xidiguhu. Allah yaay, hees baa soo socota aad u cajiiba. Waxbaa doonaya idiin sheega, xalay toole heesteenu dhegeysanaynay ninkii Master Dulcad innakaynamu taabanin, saad ogtihiinba. Innaka Somalilandiidun buu yidhi. Somalilandiidna dee inaku manina, isagaa Somalilandiida, sababtoo ninka doonaya inuu keligii cuno, ummadda kale oo dhan oo ku yidhahda gaajooda, kaasaa Somalilandiida, kaasaa wadaagdiida, kaasaa wada shaqayndiida. Sidaa awgeed horta halkaa iyadaa isagaa isku sheegay. Mar labaadkana wuxuu taabtay qoladii reer Sool buu taabtay. Qoladii reer Soolna waa sax buu yidhi, in 70 in 90 suug lala dhaco waa sax buu yidhi, waa sidaan doonayo. Halkaa iyadaa heestaas wuu dhex fadhiistay, waanay u soo jawaabayaan farisuun haddii la qoladii Sooldha way soo jawaabi doonaan. Ceebtii ugu weyneed, isagoo nin weyna, isagoo dhalinyaradan dhalanin kamanka tumayey, isagoo waxaan ku ayuu maanta ceebta intaa leeg, inkastoo aan usoo bixin oo dee fanaan noqon waayey, hase ahaatee dee dhalinyaradan oon midna dhalanin bu dhalinyarada maanta ugbaad may dhalanin maalintuu isagu kamanka sitay, kuwa kalena hadalkooga daa. Sidaa awgeed maanta wuu isqaawiyey ninkaasi oo ciyaal buu la dabaashay. Hase ahaatee waxaa soo jawaabi doonaa qoladii Dhulbaantana way soo jawaabi doonaa.
Sharafta lahaana ku dar inuu isagana uu yidhi waxba muu qabanin.
Haa, alleeda ceeb weynaa. Heesta yaa u dhiibay ninka? Ninku miyaanu midhaha aqoonin? Hoogayo bay waaba naxay. Qoladii reer Soola sidaasuu cagaa ula dulmaray, siti wuu ku wiirsaday, wuu ku digtay, yacnii bagaa la mariyey, bagaa suuga lala dhacay oo dhulka lala simay buu yidhi.
Dee heesta Muusa sameeyey walaal ereyada.
Waxaynu ogaanaynaa halkaa iyadaa waxaa ka soo bixi doontaa jawaab xun xun oo ku socotaa ninkaas iyo dee korneylka. Hobina innaka inaga reebaan Somaliland aanay isku wada qaadin, sababtoo dadka la hadlaya Somaliland maya, waa korneylkii shalayna islaayeen ay kabaa kala hadheen ayuunbaa maantana heestan soo tiriyey. Sidaa awgeed dee korneylka toosa ula hadlaan. Korneylka heestan loo qaaday imaku inaka waxba inama yeelinba, reerkaasay daqiiqda ka dhigtay. Reerkaasna way soo jawaabi doonaan, waxay kusoo jawaabi doonaanna wax ilaah baan ku dhartay kole xun, sababtoo abwaanana way leeyihiin, abwaanadooduna way kasoo jawaabi doonaan. Heestaas way nagu maqan tahay, ha la ogaado inay qoladaa Dhubaantay nagu soo maqantay ama hartiga badda ama daaroodkuba.
Yaanan Ilaawine, yaanan ilaawine sheekaan maqlay inay wax ka jiraan kale ila ogaada.
Taasi waa taas.
Miyaad maqashay Nuux Taani ba kusoo biiray wadani?
Ku soco.
Miyaad maqashay Nuux Taani ba wadani kusoo biiray?
Maalin waa ku islaayey.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayna walaalo.
Maya, maan maqal, laakiin waxaan maqlay inay islaayeen.
Meel maqal nagu soo daa.
Maya, maya.
Wallahi warkaasay soo gaadhay mar dhoweyto.
Maanan maqal, laakiin waxaan maqlay inay islaayeen Nuux Taani iyo Musabix.
Madaxweyne ku-xigeenkaan maqlay anigu, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Ya.
Kaasu waa beri hore isagu we.
Hadduu kusoo biiray de wuxuu baa laleeyahay iska nasaa laleeyahay, kolleyba la odhan maayo mar kale ku celi.
Absolutely, wallahi ninkaas mar dhoweyta la sheego.
Militariga waxaa diyaar u ah ninkii Doolaal Dolaal Dolaal baa diyaar u ah militariga.
Waa ciddii kusoo biirta waan soo dhaweynaynaa, waa caadi.
Absolutely.
Yeah.
Weliba waan cafiyeynaa anagu, wixii nagu soo biira waa cafiyeynaa, wixii nagu soo biira waa cafis.
Yani intuu qalad galay walaal, Ilaahay marka laga baqayo hew.
Dee ninka ciidanka wata laakiin Muusuu hayo, ogaada, taani mu ahayn.
Eedo, anigu maanta waxaan daawaday, ma og tahay?
Ee.
Waxaan daawaday Muuse Bixiyo wariyayaashii ay wareysanayaan oo maxaan kaa su-aalo weydiinayaan. Waxaa daba taagan intaasoo nin ayaa daba taagan. Dabeetana su-aalo wuxuu weydiiyey wariyuhu, su-aalo aad u adag buu weydiiyey. Marka ninkii oo afka marmaroorinaya madaxweynuhu saas wax kudhiya ka fikiraya, waxaa la weydiinaya su-aalahan adag oo ay ka mid tahay maxay ahayd saami qaybsiga aad adiga aad wada siisay haybtaada iyo aduu su-aalo noocaasoo fara badan ayuu weydiinaya. Kadibna mid baa ka dambeeyo nin madaxweynaha nin ka dambeeya madaxa qabsado, saa eeguu leeyahay talo wariyuhu calool adaga waryaan la xidhin ayaan da isleeyahay calooshu ka lahaa moogta.
Haye.
Madaxuu qabsanaya. Wallahi anuu sheeka taasaan arkay, laakiin waa in maan sii daawanin oo intaasay igaga goday.
Haddii la xidhana waa bil keliya, waa less than one month, waa 28 days. Haddii la xidhana ha la weydiiyo, ha lagu boobo weliba imika.
Oo Jigjiga yar baan oo Jigjiga yar baan joogaa, waxaa doonaan ku hadlayay baryahan be.
Maxaa dalka ugu xaartay? Ha lagu yidhaahdo weliba, Muusow, dalka maxaad ugu xaartay? Muusow, maxaad isugu dirtay?
Walaahi Anaaba yaabay ma soo weydiinaya su-aalaha ninkaasi.
Dee dee soo dir.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Naya Ifrax, dee ii soo diredo.
Waxaa iga warantaa.
Eedda walaa waan dhaafay dee TikTok marka dhex wareegaya bay haydo, mar hore saakay haydo, laakiin haddaan arko markoo dhamaystiran wuu kuu soo diraya eedo.
Laakiin waa beri hore aan u malanaya anigu, waa beri hore waa.
Haddaad aragto waxa rabaa eedda inoo safe garee, ku soco.
Ay eedo, laakiin eedo sheeko kalaa ku qosla saaka.
Waa Hirdiyarow.
Wallahi san qoslay eedo, wallahi eedo waan ilmeeyo saaka san u qoslay.
Haye.
Waxaad
Waxaan ku qoslay Liibaan Alcadaale, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa anaga buu yidhi haddaan garxajisnay buu yidhi waxa nagu qufulan buu ku leeyahay.
Ya.
Ana Alcadaala wuxuu yidhi, Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi haddaanu garxajisnahay buu yidhi kulligay buu yidhi inaanu madaxweyne nahay baanu haddadana soo haysanaa, yaa noo sheegaya buu yidhi haddiina la yidhaahdo waad dhacda qacda.
Waa laga helay.
Wuxuu ku leeyahay qacda halkaa ka dhacda buu yidhi.
Cidda noo sheegi doonta. Bal cidda noo sheegi doonta waanu Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Bal yaa noo sheegaya buu yidhi bal yaa noo sheegi doona buu yidhi haddii na la yidhaahdo waad dhacday buu ku leeyahay gabay waanu madax marsan lahayo.
Ha, waa laydinka helay, bal yaa noo sheegi doona buu yidhi. Yaa noo sheegi
Ah, mama dhacaysa dee, laakiin aan waxay nala joog ku soco Ifraaxay.
Haye haye, may waa ku socda eeda, ku socda.
Waxay nala joogto inoo timid aan correspondent aad u qaaliyan jecelahay, inanta la yidhahdo Xidigta. Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sawiradaadii aadka u qurux badnaana waan daawaday, wararkaagii aadka u qurux badnaana waan gudbiyey.
Maasha Allah.
Sidaa awgeed aad baan kuu salaamaynaa, maasha Allah, soo dhawow edo, warkana sii.
Eedo, aad baan ku salaamayaa, waanu fiicannahay wallaahi, alxamdulilah. Eedo, koley maanta diyaar garow baan koley lagu jiraa. Berito alle waxaa la tegayaa Samo Wanaag. Marka suldaankana waad aragtoo dee soo dhaweyn ballaaran buu diyaariyey.
Walaal, waan ku salaamay Xidigta Garxajisin adeer, waan ku wataa. Thank you very much, waan ku salaamay adiga asxaabta.
In adeer waan kaa qaaday, dhammaantiin baad baan idin wada salaamayaa. Marka eedo, adiga arkaya, berri waxaa la tegayaa Samo Wanaag, saan dambana Cadaadley, dee way soconaysaa hawsha.
Waa maasha Allah, haye.
Marka maasha Allah, wallaahi wax cusub ma hayno.
Maasha Allah, Allah idin xafido.
Kaa daba qaylinaysaa Moqoladii idila socotayba.
Walaalo.
Ama ii edo meel baan fadhinaayo, meel halkan xildhibaanadii iyo dadkii isku wada yimaadeenoo xaruntaanu ka nimidno, maantana xaruntaanu joognay. Ka markii dambe hudheel halkan aanu soo gaarnay. Marka meelahaasaa laga qaqaylaya.
Nagu salaan, nagu salaan.
Ya.
Qoladii kula socotay nagu salaan. Sooma wanaagsanidana ma kala degenidin.
Alla xildhibaanadeeni oo dhan baa inta badan wada jooga, marka aad baan kugu salaamaya.
Nagu wada salaan. In marka baritoole odayaashii, labadii odayada daaqudada ah baa idinka horeeye, maxaa laga yeelaya?
De labadaa waxba lagama yeelaya, waa la basrinaya iminka.
Lama basrinaya,
Reerku israaceena ma cid bay kala celin kartaa?
Ya.
Basar baa loo samaynayaa de ima reerku israaceene.
Ko waxaan edow waxaan kugu soo doonaya inaan kuu sheego arrin yaro cusub oo inan inamada ka mid uu soo keenay dhakada isaga iskale waxa la yidhahdo abaan malaynayaa. Waxaa laydinku yidhi meel kastoo aad tegaysaan iyo cid kastoo aad la mid garanaysaan, odayaasha waa idinka horeeyaan si ay waxay sheegtaanba u waayaan. Imika for example meeshan aad kusii socotaan waa inaad iska horreysiisaan kii weynaa Isxaaqa iyo whoever meesha mas-uulka ah. Ku soco.
Eeday, waa la sameeyey arrinkaas, waa diyaar, qolyahaasaa ka horeeya. Iyagu de munaafaqad bay doonayaan inay sameeyaan, laakiin nagama guuleysanayaan edo.
Ha, ka hor dhaca, ka hor dhaca, ha, be careful.
Iyakaana nagu soo dhaweynayo, Isxaaq waa la soo dhaweynaya. Marka dee deegaan walba, musharaxu siduu hore u sheegay, deegaan walba dadkiisa ay soo dhaweynaya buuri. Marka securityguna waa safe musharaxa, marka alxamdulilah edo.
Maasha Allah.
Maadaama safaro badan ay socdeen, securitygana waa la kordhiyey, marka alxamdulilah.
Thank you inantayda Xidigta Garxajis.
Aad baan idin salaamaya.
Inantan iskale meesha halkan ee ayeeyo kaasi ugu qoran tahay horta inanta aad baan u taageeray, waa fariid weeyaan, ma ogtahay, waa hablaha inagu qaaliga ah dhammaantiinba. Walaashay, sorry, ama habar yar sidaad jeceshahayba, aad iyo aad baan horta ku taageernaa dhammaantayo. Allana ha gudaayo, waana kula soconanaa insha Allah idanka Ilaahay.
Dee sidaasna hawsha u wad, walaal.
Aad iyo aad anaguna waan ku soo dhaweynaa, aad iyo aadna waan kuu salaamayna. Ku socoedo.
Thank you, thank you, thank you. Sharaf iyo karaamaad leedahay. Asalaamu calaykum. Fanaanadana waxaan leeyahay, dee haddaad hees wadaniya adigu soo qaadi weyday, maxaad wadaa? Oh my goodness.
Dee Dhegeys, waxaan wadaa, waan wadaa ololi baan ku jiraaye. Waxaan ku yidhi anigoo hadda ka hor baan buraanbur tiriyey. Marka waxaan idhi buraanburku sidan uu dhacayay, buraanburka inaa aragteen baa laga yaabay, YouTube-ka meel walba uu ku jira. Hadda ka hor, dhowr sano ka hor bay ahayd, adigu 2 sano, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor bay ahayd.
Maasha Allah, soo daa.
Haa, buraanburku wuxuu u dhacayaa sidan uu u dhacayaa, wuxuu u dhacayaa waxa weeyaan sidan uu u dhacayaa. Bismillah. Wuxuu u dhacayaa wuxuu dhacay saan u dhacay: Calanka Somaliland baan salaamayaa, calanka Somaliland baan salaamayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali kii u coreeyayow, Cabdiraxmaan Axmed Cali kii u coreeyayow, Cigaal nabadeheeye kaahan caan ku noqonayow, Cigaal nabadeheeye kaahan caan ku noqonayow, Riyaale kuma jire kii rayiga dhisow, Riyaale kuma jire kii rayiga dhisow, Siilaanyo Somaliland kayo sara kacdow.
U sare kacdow.
Siilaanyo Somaliland kayo sara kacdow, beriga Somaliland wabala hadhayay, beriga Somaliland
Maxaa faraha idin tiray?
Hadhayay, badbaa ku wareegsanoo boraha.
Naa faraawilka u tuuraynanta.
Badbaa ku wareegsanoo boraha qadaba. Haa, de waxaan ku bashasaan mariyey hadda waxoogaa meel baan ku yari jiraa, fahanti.
Maasha Allah.
Afku kuma go'o.
Maasha Allah.
Mashxaradii garanayde.
Maasha Allah.
Markaa 2 sano ka hor
Gabadhan waa fanaanad weyn weeye.
Ha, marka Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaan ka wadaa Axmed Cabdiraxmaan Tuur. Ilaahay ha u naxariisto, ayaan ku bilaabay. Waxaan yidhi Cabdiraxmaan Axmed, waxaan yidhi calanka Somaliland baan salaamayaa, calanka Somaliland baan ku ciidayaa, calanka Somaliland baan salaamayaa, calanka Somaliland baan ku ciidayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali kii u curiyayow, Cigaal nabadeeye kaan caan ku noqonayow, Riyaale rag kuma jiree kii rayiga dhisow, Somaliland Silaanya Somaliland kay u sara kacdow. Marka
Alla, aniga faraawilkii baa iga xidhan.
Waxay ahayd intaan Muuseba dooran bay ahayd baan malinaya. Maya, Muuse wuu ha Muuse, maya, markii la dooranayay bay ahayd, markii la dooranayay. Markii la dooranayay.
Marka waa 7 sannadood.
Muuse Apologize.
Cabdiraxmaan Ciiltirow, adigaa naga reebay cadhadii naga soo geli halkaa.
Markaa Muuse apologize waxaan leeyahay, Muuse markaa kumuu jirin oo dee kumaan darin, waayo markaa intaan laba dooran bay ahayd Muuse. Intaan laba dooran.
Iminka ciraa Cadhada naga reebaya soo tiri, walaal.
Haa, marka Muuse laftiisa markii la doortay hees baan tiriyey. Inaa heesta aragteen in kale mooyaane, dhinac walba waan ku dayaa, moogtay, raalli ahaada, ma garatay?
Anagaaba kaa duunay hormaanay fideogii berigii.
Heesti taa maaha, taas waa tii aqoonsi maaha. Hees kalaan markii Muuse la dooranayey oo doorashadu dhacaysay ayaa waa tii dhulku waxoogaa way yara kacsanayd. Marka heestii sidanay u dhacaysay oo Somaliland baan u qaaday iyadana waxay ahayd sidan ahayd: Dadyow Somaliland dalkeeno horumariyo, dadaal baan u baahanahay, qayrkaabaa lagu daydaa baan, qayrkaabaa lagu daydaa, duruustaa laga bartaa, dadii hoos Somaliland nabaddu waa damal hadhweyn. Ma garatay? Midkii aan dooranaa dalkeenna sagaa xukumee, daacad waa in loo noqdaa. Micnaha markaa doorashadii Muuse ayay berigii la dooranayay bay ahayd oo saas.
Maasha Allah.
Midkii aan dooranaba, ma garanaysa, ayaan ka wadi, midkii aan dooranaba daacad waa in loo noqdaa. Micnaha dalkeenna sagaa xukumee, waa in daacad loo noqdaa, saasaan ka waday. Marka heestaana markii Muuse la doortay ayaan oo la dooranay, waa tii marbay Burco wax yar ka dhecdheceen, inaa xasuusataan in kale mooyaane.
Maasha Allah.
Markaa doorashada in yar kadib markaa saasaan u dejinayay. Marka waxa weeye walaalo, Cabdiraxmaan Axmed Cali
Anuu Siiraayaan u han weynaa, xoog ugu han weynaa. Waxa iigu xiga imika waa Cabdiraxmaan.
Wallaahi niyo Cabdiraxmaan kale dadka dhuuxu aniga dhuux anigu waaban isla yaabanahayba, Ilaaha isamaystay baan ku dhaartay.
Laftuuga.
Aniga wax kalaabay dadka wax war runta marka laga hadlayo ninkan, subxaan Allah, Qofka markuu Ilaahay doorto, xubnahaaga, jirkaaga dhiigga ku jira dooranaya, ma ogtahay? Iska jeclaanaya xitaa, iska daa lafahaaga yarar baa dooranaya xitaa.
Walaalo Cabdiraxmaan, maasha Allah, dhalinyarada wadata aad absolutely dhalinyarada ayuu aad ugu fiican yahay. Waa nin wax bartay, waa nin doctora, waa nin wax badan fahansan, waa nin samirkiisa saaraya. Cabdiraxmaan wuu tanaasul badan yahay doctoorku, maasha Allah, tabaarak Allah. Insha Allah waqti badan buu samrayey, waanu tanaasul badan yahay, waa ixtiraam badan yahay, waa aftahan.
Wallaahi Wallaahi Naadir, wallaahi yani salaad baan tukaday xalayto, salaatuleysha waan u kacaa iminka, meel halkaasaan joogay markaas. Wallaahi salaatuleyl inta tukaday baan idhi, Alla Ilaah Rabbiga Cabdiraxmaan oo madaxa ismaan ogin, yani serious, yani adduunka ma doon ninkaa weji jacayl aan garanayn baa ii galayba, qalbigii galayba, subxaan Allah.
Nahay walaalo, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay
Ilaa carruurtii baa ku hadaaqaysa hadda.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Anigu maalinta qosol kali waan ilmeynaya, anigu waan ooyaya, serious, another level baan noqday inaadeen. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, hana barakeeyo.
Taageeraysa wadani, in badan baa taageeraysa, maasha Allah.
Wadani ummadii Ilaahay oo dhan baa amin kaliya laab, kaliya laab, xisbinimo maaha, waxaan jacayl ka badan, maasha Allah. Wali abad macaashiya siyaasadda, siyaasiyadda aad baa idin salaamaya, soo dhawaada.
Ah, thank you walaalo.
Dhownahay, waan dhownahay, maasha Allah.
Warka soo
Waa dhownahay wallaahi. De warku beese waa wanaagsan yahay, alxamdulilah. Waxaan kuri ummadda Ilaahay isbedel doon, inamadii TikTokta ay u doorteen Kulmiye ka soo yaace.
Haye.
Waxaan kuri kuwii Nairobi fadhiyey ee isaga xusbigaa Kulmiye waxa lagu wixii saasay isu soo shubay. Qof waliba wuxuu yidhi iga bixiyo, iga bixi. Awalba anigoo wax arkayaan indhahaas yara tirayaye, dee inama yar dhalinyaro waxna waana loo soo turturaya, laakiin maanta u joojin mayne. Somaliland waxay isla qaadataan raacna.
Al bal ka waran, maasha Allah, maasha Allah, wallahi.
Isbedel baynu u baahanay bay yidhahdeen dhalinyaradii, waayo gebigeenuba siba min toddoba goor baynu sijiyadeeni bedelnay kulahaayo tubusayn haysa meel ku degta ya.
Ilaahay barwaaqaha inooga dhigiyo bashbash.
Ilaahay sidaynu ku nabdanno ee naga saara dhibtiiyo maxay haytay karaha iyo xumaantii xiqdiga ee nolol iyo horumar loo dhaqaaqo. Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay idamkiisa kaasaynu ka baryayno, Ilaahay inooga dhigo.
Dadkeena iswada raacay daawada.
Allah, Ilaahay baynu leenahay wallahi.
Ilaahuna ducadu waa maqbuul, waa muhiim.
Naabaldaaya, abwaanadu waxbay wadaye, balyara aamusa wad Faadumay ku soco.
Hees qoray ku ammaanaysa ma arage.
Naabal iminkay wadaaye, ka aamusa inanta.
Maasha Allah, may waa buraanbur hadda ka hor tiriyey. Ma wadani ba, ma wadani ba walaal, wadani?
Haye.
Cabdiraxmaan Somaliland ku casuunayo, madaxweyne, madaxweyne oo caleema saarani.
Nainanka farawa soo gaabiya.
Ninkii ciilanan jiro, ninkii ciilanan jiro, alla carrigii wadani baa u kacay. Of عليك.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Heestii aqoonsi baan idiin qaadaya, dhegeysta. Aqoonsigaan Somaliland u qaaday waan jecelay walaalo inaad kambeynka ka shidaan. Waxa weeye magacayga ku qoraysaan Faaduma Qadan, heesta Somaliland baad ku qoraysaan. Marka heesta sidan ay u dhacaysaa, dhegeysta. Waxa weeyaan sidan: waxaan doonayaa anigu dunida aan ugu jeclahay dalkaygu inuu helaa aqoonsiga dowladnimo, in caalamka laygu daro, in caalamka laygu daro, calanka diilimaa qurxoon dushayda inuu babado.
Maasha Allah.
Heestaas anaa qaaday, mogta ereyada iyo laxanka waa aniga, mogta heestaas.
Aad bay macaan tahay heestaas, aad bay macaan tahay. Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Somaliland baan u qaaday. Marka aqoonsi bay ka hadlaysaa, dee waynagan aqoonsiga u taagan, moogta.
Dee bal Cabdiraxmaanna ugu yaro tuur.
Cabdiraxmaanna insha Allah waan u samayn doonaa. Cabdiraxmaan wadani baan ku yara mahmaaha, waxyaabahaan ku mahmaaho ee suga dee waan ku waxyaaba eeg. Maasha Allah, horta walaal, horta aan idiin sheego, raaliga ahaada. Kolley waa kolley kuma faanayo, laakiin Ilaahay qadartiisa in waxaan wax sameeyo ayaa ii fudud.
Ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Ha, marka maasha Allah, marka waxoogaa waxaan idhahdaa sidanaa idhahdaa Cabdiraxmaan, sidanaa idhahdaa, waxaan idhahdaa: walaaleeyo wadani xusbigan wadaleenihiyo, walaaleeyo, walaaleeyo wadani.
Maasha Allah.
Xusbigan wadaleenihiyo, xusbigan wadaleenihiyo, walaaleeyo, walaaleeyo wadani.
Maxaa laxankiiba saaran?
Weynaha weyn, Allaha weyn baan barye, Allaha weyn baan barye, rabow, rabow weligaa jirtaa.
Aamiin.
Midkiinoo waara noqo, midkiinoo waara noqo, midkiina wanaajiyo.
Wallahi iminka inagu dul samaysay, ka waran? Maasha Allah.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waara noqo.
Faadumay, thank you in adeera yara Amina, may maqlaysaa?
Haa.
East London caawa waxaa ka jirta xaflad weyn oo ay ku soo biirayaan xafiiskii u dambeeyey ee Kulmiye ee London. May maqlaysaa?
Haa, waan ogahay, waa aniga ku arkayin.
Shiikhii baa ila soo hadlay, shiikheenii baa ila soo hadlay, Sheekh Dirir.
Haye.
Oo yidhi ilma yar iga xanuunsanaya, waan bixi lahaa, ayaan u joogaa.
Haye.
Calama ii soo qaad buu yidhi.
Haye.
Dee calamada Aaminaa qaabilsanoo maalin horena maad sheegin baa kule, xitaa bar baanu kaaga soo iibin lahayn oonu kugu diri lahay Shakiil.
Haye.
Nimankii
Dee haye, caawa inta caawaya ka gaadhsiin karaa.
Lagama gaarsiin karaa kule, galabtii la soo hadlay, ma ogtay?
Dee inuu soo hadlaa bay ahayd 3 cisho ka hor.
Wuxuu yidhi walaal inanka yar baa dhakhtar igaga jira, inanka yar ee bergita gabadhu umushay.
Haa. Dee waxa guryaha yaalla walaal soo qaad qaata dhee, hablaa imanaya xafladda.
Ayaa dhakhtar igaga jiray buu yidhi. Haa, markaa wuxuu igu yidhi wallaahi waxba wax hagaagsanba waanu laanahay. Waxaan ku dhibi berigii xafladdii weyneyd baanu annagu kuwii waaweynaa o dhan uga yaacnay meesha.
Sooti la gurtay. Aniga labaa layga qaatay.
Anyway, waxaan ku ihi Aaminaa dee heerku waa tarkiya, wixii laga iibsanayay wixii kale baan kasoo qaadi jirnay. Iyadana marka dee loo sii sheegay wax soo diri lahayd, haddaan xitaa dareesyada u diri lahayne.
Haa, dariiskunbuu iisoo diri lahaa, waan u diri lahaa.
Inamada waxaan ku yidhi u samee.
Ireland baan u diray, Jarmal baan u diray, Sweden baan u diray.
Inamadii ma garanaysaa? Inamadii ugu dambeeyey waa xafiiskii ugu dambeeyey furii lala wareegaya caawa.
Maasha Allah. Guul iyo gobonimo haddaad tagtay igu salaam dee asxaabtii.
Ee habar jeclo. Laba inanoo cid kale un baa ku jira, intuba waa habar jeclo.
Maasha Allah. Waa gobtii, waa gobtii.
Halkii baa loogu qabanaya Isla.
Waa caqliga Somaliland. Inta habar xabuusheed waa caqliga Somaliland.
Waxaan ku insha Allah Haddaa ku soo gaari waayo kilibada soo qub baan ku idhiyo waaye buu igu yidhi.
Dhammaan habar xabuushan halkan ka salaamaya.
Nimankii halkay eedo.
Dhammaan caqliga habar jeclaan manta wuu khushuucayaa.
Halkay dhigteen nimankii galabta warmahaye falaashe.
Hee.
Halkay nimankii saldhigteen tuugtii, labadii tuugee bariga galbeed midba carruur ka soo kaxaynay.
Labadii shiiday Burco waata ku kacday. Sawta Burco hadashay.
Haye.
Dee Burco way ka ilbaxday bay yidhahdeen waxa.
Wuxuu yidhi aniga galbeedka qaar ka soo kaxay, adna bariga waxaad odhanaysaa. Waxaan anigu odhanayaa qoladayadan galbeed miyaanay xod doonayni? Adigu waxaad tidhahdaa qoladan bari ee qoladan galbeed hadday xafiisay jirto dee idinkaa yaqaano shaqadii.
Wallahi waa cajiib. Labadii tuugo waa laydin fahmay qorshihii
Laakiin waa too late, waa too late. Waxay iloobeen inaan 94-kii aanay ahayn.
Ah, inay dadkii hore u mareen ma ogay dadkii ilbaxeen.
Ama 94-kii bay moodayaa. Oo wixii ay soo qaadaan ba ay dadku qaadanaya.
Inay dadkii ilbaxeen ma oga.
Laa ilaaha ila Allah.
Dee dhalinyaradii maanta hadashay baaba tidhi waa 94-kii baa moodaysaa raabihiin goblahi.
94-kii bay moodayaan.
Ah.
6000 oo inan bay Muuse iyo Kaahin iyo isku dileen iyo tuugan imika la socda iyo tuug kaleba maxaafadayada.
Ah, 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 hey.
Markaa
Labadii talaxumow tag dheer waxay idin tidhi. Eeg, waxaan leeyaana. Labadii talaxumow tag dheer waxay idin tidhi. Taladii waanu qabsanno, tubtii samayd baanu haynaa. Cabdiraxmaan baa sahanka noogu jiraanu calanka saaraynaa. Waanu caleemo saaranee, idinkuna cidlada carara.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Markii 6000 ee hore lagula xisaabtami waayey, maanta Somaliland badbaadada waxa loo leeyahay waa badbaado qaran, miyaa garanaysaa? 6000 ee hore 94 baa laga xisaabtami waayey oo rag dagaal ay wadaan oo ay Hargeysa ka soo waarideen ka rideen Burco.
Haa, waa lagala xisaabtamay.
Maanta mid kale haddana is yidhahdeen kusoo soo sameeya. Waa lagu kala tegi lahaa. Tan lamaba wada fadhiyeenba. Somaliland dambe wada fadhida, qof kastoo aqoon-yahani waa ka hadlaya. Isaaq dambe la arki maayo oo meel wada jooga, sababtoo ah in maalin walba ka soo xambaaraan galbeed dagaal oo ay yidhahdaan dadkii baynu ka dhex ridaynaa oo dadkii baynu socodlaysiinayna, lagu socon kari maayo. Dee waa nolol xumo.
Galbeedna lama rabno, Barina lama rabno, Somalilandna nabada baanu rabnaa anagu.
Qaybina soo horkacdo.
Laba tala xumaalana dhaafa baanu leenahay, cidlada carara tuugtii tuurta lahayde.
Wuxuu laakiin xumaaya.
Maanta la iska garan.
Burco way tashatay.
Laba qof oo wada hadasho dambe la arkeen.
Burco way tashatay, Burco way tashatay.
Qoor baxay baa wada hadlay, waa qoor baxay baa ka hadlay xitaa. Walaahi inaan Isaaq dambe meel wada fadhiya la arkayn buu yidhi. Haddii maanta loo soo waarido Burco war iyo sheeko iyo huludhu huludhu oo qaybaha degeni iska qaba waayaan oo nimankaas tuugta ahi ka soo qaadan kolba ninka meesha fadhiya maalintii hore.
Rooday u camira, u camira inamada caawa u tagay, inamada xarunta la wareegaya la camira.
Mana dhegeysta, waxaa tahdaa labadii tuugo Burco way tashatee, biif biif kulmiyow, biif biif biif, waanu kaa dirnaya biif.
Kulmiyow hodhodho hodhodho bay yidhaahdeen.
Fahamka ku jira u tageen baa ku yidhi Kulmiyow hodhodho hodhodho.
Walala waa hodhodho.
Hees baa laga soo saaray, miyaad arag?
Imbirtooda ilaahay ku yidhi hodhodho, adna ma soo hindi ma soo tidhi hun inta tumay magaalada laga soo
Wallahi doorashadani waa doorasho xaraabo ah, qosol meedhan waxaan ku yidhi toos meedhan. Haa. Ya kaftanka dacaayadda bilaada la isku hayo imtixaanka.
Oo siyaasiyaday miyaanad maqal diyaaradda lasoo fadhiisiye karatoonta laga soo dejiye shaqaalihii dambe airboodka laga dareeriyey?
Waan maqlay dee, laakiin weli ilaa hadda magaalada waa lagu maqan yahay.
Ilaa iminka updatekeedii ma hayno diyaaradda. Dad waxay leeyihin kaadhadh bay siday, dad waxay leeyihin waraaqay siday, waraaqihii codaynta, qaarba waxbay leeyihin, laakiin updateka waa la iska heli doonaa.
Madaxtooyada ka shaqaynaya baan ugu dirnay, haddii warkaasi jiro waa la keenaya.
Aa, wuu jiraa baa layidhi, diyaaradda way jirtaa, waana jiraa faanka loo keenay ee dabada loo geliyey lagu guray. Yaa marka dee wixii ku jiray baan war laga hayno, way iska soo bixi doontaa. Gogol baa lagu wada fadhiyaayo, waxba ma qarsooma.
Ee doonta bay maqlaysaa.
Haa.
Sidii dadka caamada u sheekayno waa laynala yaabayaa.
Haa.
Waddankan aynu joognaa wuxuu haystaa tiro go'an, tiro kalena cidi kuma dul shubi karto. May maqlaysaa?
Haa.
Tiro cidi ku dul shubi karaysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Ma iminka haddaad 200 oo gini haysato, miyaa laba kale kaaga dari karaa?
May.
Oo ay ku xisaabsan yihiin?
May.
Laakiin haddaanay ku xisaabsanayn, waxbaan soo dhex dhigi karaa, ma ogta?
Haa.
Doorkaa hore ee xukuumaddii iyo iyari maqla, xukuumaddii markaa jirtay idinku waxay haystaan Muuse inuu idinla tartamay. Xaashi miyaan afkiisa idinka sheegin? Miyaan idinku odhan ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuux Muuse amrayey isagoo inala tartamaya? Xukuumaddii markaa fadhido ninkii joogay ee maxay haytay cabqariga ahaa ee siyaasiga ka xanuunsaday.